Ugu dambeyn waxaa la soo helay hogaamiyihii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro. Waxa uu dhuunto oo uu dhuumasho uu kaga baxo dalka halka uu ku sugan yahay ayaa si toosa loo soo helay. Welibana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xogtiisa oo dhan bannaanka keentay. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa ciidamada dowladda dalka Yuhuudda ayaa fariin adag u diray reer Banu Suhayla, welibana u sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan halkaas, haddii kalena la duqayn doono. Waa dadka ay ehelka moodeen ama ay moodeen in ay wax tarayaan, waa dadka shacabka reer Falastiin ee masaakiinta ah sidaas u gelaya. Amar ayaa lagu siiyey haddii aysan ka guurin iyaga oo meydada in meesha laga qaadi doono. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ka cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furas haad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad leh muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, saan horeyba idinkula wadaagay, fadlan maamadan ha laga qayb qaato. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdo iyo inta aan haysan ee jeclaysan lahaydba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 21-ka bisha koowaad 2026-ka. Ugu dambeyn hogaamiyihii maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro ayaa la soo helay. Horey xogtiisa waxaan idinkula wadaagay inuu dhuumaalaysi uu kaga baxay dalka isaga oo aan laga warhayn halka uu maray. Miyuu lugeeyey? Ma bajaaj buu raacay? Ma diyaarad buu raacay? Sida uu ku baxay cid sheegi kartaay ma jirto, laakiin dhuumaalaysi ayuu ku baxay. Ugu dambeynse waa la soo helay. Sawirka halkan idinka muuqda waa Ciro. Waxaa la soo ogaaday halka uu ku sugan yahay, walowba sawirka qaybo ka mid ah la yareeyey si aan loo ogaan xogta rasmiga ah, si aan loo helin iyo meesha uu weliba ku sugan yahay, laakiinse xogta oo dhan ayaa la soo helay. Diyaaraddan la baahiyey ee uu saaran yahay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed Ciro nooceedu waa Airbus H145, diiwaangelin ahaana ka haysata HBZXY. Xarafka HB waxa uu muujinayaa in ay ka diiwaan gashan tahay halkaas iyo waddanka Switzerland. Xogtaydan xogtii ka horreysay maxaan idinku sheegay? Haddii aad muuqaalkan hadda aad daawanaysaan kii ka horreeyey aad soo daawatay, waxaad xasuusanaysaa inaan idinku idhi xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysa inuu ku sugan yahay Switzerland. Haddana wataas si toosa ayay bannaanka uga soo bannaan baxday. Tani waxay ku caddaynaysaa xogaha aan idinla wadaagano ee weliba sida tooska ah idinku gudbinano inay dhammaantood 100% ay wada xaqiiqa rasmiya ay yihiin. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba. Sawirka halkan idinka muuqda waa Ciro, jaakadii qabowgu gashan yahay, diyaaradaha VIP da ee madaxda lagu qaado ee private-ka ah ee weliba nooca emergency-ga ah ayuu saaran yahay. Diyaaraddan magaceedu waa Airbus ayaa la yidhaahdaa, waa H145. Welibana waxa ay diiwaangelin ahaan haysataa xarafka HBZXY. Xarafka HB na waxa ay ka dhigan tahay in diyaaraddan laga leeyahay halkaas iyo Switzerland, taas oo macnaheedu ay tahay in Ciro, hogaamiyaha Waqooyi Galbeed weeyaane, uu ku sugan yahay halkaas iyo Switzerland. Aaway dadkii lahaa Talaabiib buu aaday, diyaaradaha gelbinayay, diyaaradaha dagaalka F-35 ayaa labada hareerood ka socday, waa la gelbiyey, Hargeysaa laga qaaday, Talaabiib baa la geeyey.
Talaabiib kuu roonaa haddii la geen lahaa. Waxa uu ku sugan yahay wakhti xaadirkan halkaas iyo Switzerland. Weliba xataa lama oga inuu ku sugan yahay, laakiinse waa loo malaynayaa. Baadhitaanka la sameeyey ayaa lagu ogaaday inuu ku sugan yahay halkaas iyo Switzerland. Laakiin hal su'aal ayaa la isweydiinayaa, adiguna aad isweydiinaysaa, dadka kalena ay isweydiinayaan, walow anigu aan ogahay su-aashaas la isweydiinayo jawaabteeda. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: ninkii Ciro ahaa ama mas-uuliyiintiisii ku faani jiray, meel kasta marka ay tagaan sawirada isaga soo qaadi jiray, marka ay safrayaan la arki jiray, marka ay soo degayaan la arki jiray, maxay tahay sidii tuuggii in guriga daaradda xagga dambe ay ka soo dhacaan, halka albaabka laga soo geli lahaa xagga dambe ee deerka ayaa laga soo boodaya? Baqdinta intaa la egi maxay tahay? Dhuumashada intaa la egi maxay tahay? Laakiinse ilaa iyo intee in la eg ayaa la dhuumanaya? Dhuumaalaysiga noocana wax walba waxay leeyihiin dhammaad. Ilaa intee in la eg ayay waxaani soconayaan, dhuumashadani soconaysaa, gidaarka dambe ee xaafadda laga soo gelaya? Albaabka miyaan marnaba laga soo galeen? Awal waa tii faakhdooda iyo bakbakdooda laga joogi kari waayey, haddana waa giiroy dabada gigle. Dhuumaalaysi bay ku baxayaan, dhuumaalaysi bay ku soo gelayaan. Inay joogaan, inay maqan yihiin, cidima ogaay. Arrintaasi waxay ku caddaynaysaa inay dembiyo criminal ay gacmaha ay la galeen, in dowlad gacanku dhiigle ah oo gacmaha dhiig ku leh ay saaxiib la noqdeen, taas oo macnaheedu ay tahay in Waqooyi Galbeed ay ku faraxsan tahay xasuuqa iyo dhibta lagu hayo walaaladeen Falastiin. Arrintaasina ay keenayso inay indhaha Soomaaliyeed iska qariyaan si aan loo canaanan, waayo way og yihiin in shacabka Soomaaliyeed oo dhan 100% ay ka soo horjeedaan, welibana ay nacladayaan, sababtoo ah meel xun buu ka bilaabay, meel xun ayay ka bilaabeen. War xitaa haddii ay dadka kale iyo gaalada kale iyo dowladaha kale ay ka bilaabi lahaayeen, maxay kaa dhimi lahayd? Sababtoo ah gaaladu way isdhaantaa. Laakiin halkii u darneed ee jahnabo salkeedii ayay ka bilaabeen. Waa Yuhuud. Bal may meelo kale sii maraan? Sababtoo ah jaranjaradu step step bay leedahay, canjeeladuna sida ay u kala sarreyso ayaa loo kala qaadqaadaa. Wixiiba hal mar bay isku wada qaadeen oo jimlaysteene. Maanta waa kuwa baqdin, walwal, walbahaar meel kasta ka soo odantay, laga cambaaraynayo, la nacladayo, laga soo horjeedo, la dhagax tuurayo, lagu shimbirawaaqlanayo. Runtii arrintaasi waxa ay ku caddeynaysaa in ay maanta dhibaato xooggan ay faraha ama gacmahaba ay la galeenba. Runtii tani waxa ay ku caddeynaysaa in dhaga libaax loo dhiibay ama ay balaayo ay iyagu gacmahooda ay ku doonteen. Mar waxaa jirta dhibaatada aad gacmahaaga adigu aad ku keensato oo aad raadsato adigu. Waxaa la arki jiray dhibaato laga cararo, dhibaato laga warwareego, laakiinse qof dhibaato raadsanaya ama doonanaya ama lugihiisa ku tegaya, runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Waa tahay. Isla dhinaca kale, ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda dalka Yuhuudda ayaa u sheegay reer Falastiin, gaar ahaan reer Banu Suhayla, inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan halkaas. Haddii ay ka guuri waayaanna, in meydkooda iyo dhagaxaanta la kala garan waayo. Ciidamada Israa'iil ayaa fariimo qoraal ah u diray qoysas Falastiiniyiin ah oo ku nool Banu Suhayla, bariga Khanu Yunus, iyaga oo ku amray inay deegaanadooda ka guuraan. Qoraalka oo ku qornaa luqadda Carabiga iyo weliba Ingiriisiga ayaa noqonaya fariintii ugu dambeysay ee lagu barakicinayo reer Falastiin tan iyo heshiiskii joojinta dagaalka ee bishii Oktoobar 2025-ka. Aqoonsiga Israa'iil ay siisay maleeshiyaadka Somaliland Hargeysa wuxuu sababi doonaa dhibaatada ay Israa'iil ku hayso walaalaha Falastiin mid ka daran haddii aan laga hortegin. Macnaha Israa'iil dhibaatada ay Falastiin ay ku hayso, Ilaahay waxa uu u soo forward gareyn karaa Somaliland iyo halkan, sababtoo ah meesha waxaa ka cad reer Somaliland inay Yuhuudda ay ku taageereen dhibaatada, burburka, xasuuqa lagu hayo shacabweynaha abriyada masaakiinta reer Falastiin. Waa ciidamada laamaha ammaanka ayaa fariin ku baxday luqadda Carabiga iyo Ingiliishka u wada diray dhammaan shacabweynaha ku nool reer Banu Suhayla. Waxaa loo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan guryahooda ay uga baxaan. Maxaa looga saaraya? Waa kibir. Yuhuud halkan iyadu ma leh awood bay u sheegatay, xoog bay u sheegatay, diyaarado si walba ayay u xasuuqday. Haddana reer Banu Suhayla waxaa loo sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga guuraan, haddii kale iyaga iyo guryahana waa laisku duminayaa, sababtoo ah nafta bini'aadanka Yuhuuddu waxba lama aha. Imise sanay duqaynayeen, imise qof ayaa ku dhintay, caruur, dumar, laa cadada walaa xisaab. Bal ka waran dadka noocaasa cadowga ah, gacmaha dhiig ku leh, dadka taageeray ee wax u raadsaday, miyaysan iyaguna ka waalnay? Ogsoonow, qof daalima oo gacan ku dhiigla ah oo weliba gaala haddii aad garab siiso, isaga ayaad la mid tahay. Ilaahayna xabka kala fudud inuu reer Falastiin dhibaatada lagu hayo uu ka soo wareejiyo, welibana uu halkan u soo wareejiyo, maadaama ay iyagu soo dhoweysteen, iyagu ay u yeedheen, ay yidhaahdeen gacmo furan ku soo dhowaada. Xataa waxay sheegeen in qaxoontiga Falastiin ay dhul siinayaan oo lasoo raro. Bal maxaa badaha geliyey? Dad bay leeyihiin waa in dhulkooda iyo deegaanadooda laga soo raro, annaga naloo keeno. Bal fidnada intaa la eg ma waxay kula tahay inay raagaso? Ma raagaso. Laba mid uun bay noqonaysaa: in loo soo dedejiyo oo dhibaatada Falastiin iyo duqaymaha ka jiro uu Ilaahay Xuutiyiinta uu ku sallido, iyaguna ay barakacaan, iyo in kayd loo dhigo oo maalin aan maanta ahayn hal mar keliya si toosa loogu qabto. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Haddaba Soomaali Maxamed waa inay fadhiga ay ka kacaan, waa in aan lagu eegan, sababtoo ah haddii lagu eegto hadhowta waxaa dhici doona ama musiibada dhici doonta kala garan mayso. Kuwani kuma aysan jirin iyo kuwan ayaa ku jiray. Dhammaan waa laisku wada qaadaya, waa laisku wada halaagaya. Madfac iyo saaruuq hadduu soo dhaco meel kasta ayuu qabsanaya. Waliba hadeerto dadaalo xoogan ay wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada beesha caalamka, taas oo la doonayo in si toosa looga hortago dhibaatada ay wadaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay. Hawshaas hawl la fiirsan karo runtii ma aha, hadda ayay dhowdahay, waa in laga hortago, sababtoo ah Yuhuuddu halka ay tagto kama baxdaba. Halkan ay degan yihiin hadda taariikhdeeda cidda haysaay way haysaa. Maxay ku qabsadeen? Sidee bay meesha isugu ballaadhiyeen? Ilaa iyo hadda kibirka ay hayaanna ay ku soo gaadheen. Berrito waxaa dhici doontaa: war yaa hal mar naga saara, war maxaanu ugu yeedhanay, maxaa nagu watay ayaa dhici doonta. War hoy, hadda ayay dhowdahay. Inta uusan geerka koowaad idin gelin waa inaad ka hortagtaan, waa inaad wax walba aad diitaan. War Ilaahay ayaa wax bixiya, aqoonsi Ilaahay ayaa idin aqoonsan inaad bini aadan tihiin, inaad maamul aad tihiin, inaad dad nool nool oo soconaya aad tihiin. Yuhuud iyo cid kale ugama baahnidin aqoonsi. Ilaahay ku abuuray, ku sameeyey, quruxdaa kuu sameeyey ayaaba kugu filanba. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tinu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.